الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله caawa waxaan u ballansannahay muxaadaro. Muxaadarada in sha Allahu tacaala ciwaankeedu waxaa weeye tadkiiru alikhwaan binicmati aliimaan, walaalaha in la xusuusiyo iimaanka nicmada uu leeyahay. Waxaa in sha Allahu tacaala inoo soo jeedin doonaa lifadiilati sheekh addoctor Yaxya Sheekh Cuthmaan Sheekh Suufi. Sheekh Yaxya idinkuma cusba oo waa sheekh horeyna aad u taqaanaan, magaaladeenna Seattle Washingtonna ilaa wakhti dheer runtii joogay. Laakiin waxaan rabaa aljadiid inaan idiin sheego oo sheekha taariikhdiisa wax yaroo ka mid ah, taasoo ah inuu sheekhu hadda uu ka soo qaatay jaamacadda Aljaamica Alislaamiya fi lmadiina Almunawara ee addaraja alcaalamiya almajister bitaqdiiri mumtaaz. Bilihii waxaan filay bishii hore bay ahayd xilliga uu soo qaatay, walilaahi alxamdu walminna. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa sheekha, natamanaa lahu altawfiiq wannajaax fi daarayn. Sheekh Yaxya wuxuu hadda degan yahay, la odhan karaa, Sacuudiga iyo halkanba, waxayna in sha Allahu tacaala noqon doontaa in dacwadiisa, maadaamuu soo qaatay waxbarasho soo bartay waddanka uu muqiimka ku yahay oo ah Maraykanka, inuu ku soo laabto haddii Alla idmo. Fii mustahalli dacwatihi waxaan runtii ku naftakhiru bihi inuu masaajidka Abubakar ay noqoto awal muxaadara in sha Allahu tacaala, Abubakar Islamic Center of Washington, muxaadarada koowaad inuu ka jeediyo sheekhu in sha Allahu tacaala. Isteedyada kale iyo waddanka intiisa kalena wuu u gudbi doonaa. Maqarkiisana dee waa magaaladiisa uu degan yahay oo ah magaalada Seattle Washington. In sha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan u dardaaranno, maadaama uu waxbarasho ku soo jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kelimadiisana asadaad watawfiiq uu geliyo in sha Allahu tacaala, dacwadiisana uu qabuul in sha Allahu tacaala uu siiyo in sha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku soo dhoweyn doonaa sheekha mowduucaas uu noo dooray oo runtii muhiimaddiisa leh, dadka muslimiinta iyo walaalaha in nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iimaanka ee la xusuusiyo oo dib loo xusuusiyo in sha Allahu tacaala. Marka haddana sheekha ayaan kusoo dhoweynayaa. Jazakum Allah khayr, baaraka Allahu fiikum.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله العليم الحليم الحكيم الخبير، أسبغ على عباده النعم ودفع عنهم شدائد النقم، وهو البر الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا رب لنا غيره ولا معبود بحق سواه، أعز من أطاعه وأذل من عصاه، من تقرب إليه قربه وأدناه وجعل الجنة مثواه، ومن أعرض عن ذكره أبعده وأشقاه وجعل النار مصيره ومأواه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وقدوة للعاملين وحجة على العباد أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، waxaa idinku salaamayay salaanta islaamka, taxiyatu ahliljanna, salaanta ahliljannaha. Kadib salaant waxaan u mahad celinayaa Sheekh Axmed Nuur oo garab fadhiya, imaam wa khatiib Masjid Abibakar, fursadda ay siiyeen qaaliga ah iyo soo dhoweynta masaajidkayga igu soo dhoweeyeen. Qof markii gurigiisa lagu soo dhoweeyo suu dareemi karaa, yani arrin la koobi kara ma ahan. Kadib ikhwaanii, mowduuca aan rabno maanta inaan naftayda iyo tiinaba la wadaago waxaan ula bixiyey walaalaha oo la xasuusiyo ama isxasuusiya nicmada iimaanka uu leeyahay, nicmada Iimaanka uu leeyahay. Asbaabta igu keenta, ayuha alikhwa, mowduucan inaan doorto waxaan ku soo koobayaa saddex arrimood. Midda koowaad, anagoo ka duulaya qowlkii Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin." Xasuusi oo waani dadka mu'miniinta, waanada iyo xasuusinta way anfacdaa. Marka inaan isxasuusinno, naftayda iyo tiinaba aan xasuusiyo ahmiyadda uu iimaanka u leeyahay. Dad muslimiin Allah subxaana wa tacaala naga dhigay, iimaankan ayuu nagu galladayso, dad mataqaana Allah subxaana wa tacaala aaminsan oo nebigiisii raacay oo dhabbihiisa qaaday maadaama aan nahay. Qofkii iimaankan haysta, nicmadan haysta, wuxuu u baahan yahay qofkii in la xasuusiyo. Waayo qofka waxaa laga yaabaa haddaan nicmada aan la xasuusinin inuu garan waayo shukrigeeda ama uu iloobo qiimaheeda. Midda labaad, ayuha alikhwa, igu keentay ama igu dhalisay inaan mawduucan ka hadlo waxaa weeye jaaliyaddanan ka dhalanay Soomaalida ah, dadkan aan maanta la khitaabayo oo luqadda Soomaaliga guud ahaan ku hadla, dad asalkoodii waxaa weeye reer baadiye ahaa. Dhaqankoodii wuxuu ku koobnaa jifada ay ka dhasheen. Waxaa laga yaabaa inaysan u tillaabin qabaa'isha kale. Marka waad garan kartaan qof aslanba ku kooban reer hebel calaaqaad uu la yeesho gaalo waa shay fog, ma waynan ahayn? Marka dad waxaan ahayn dhaqankooda uu xirxiran yahay, diintoodii ay midaysan tahay, dhaqankoodii uu midaysan yahay, luqaddoodii ay midaysan tahay, midabkoodii uu midaysan yahay. Qofkii marka saas ahaa oo maanta haddii la tix raaco aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dadka ugu togtogroon ama guud ahaanba intooda badan, ama culummo ha noqoto diimeed, ama ha noqoto siyaasiyiin, ama ha noqoto dad ijtimaaciyiinah, aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxaad arkaysaa intooda badan waxay ku dhasheen ay ku hana qaadeen waa baadiye, ma waynan ahayn? Marka qofka baadiye hadduu joogo, imisuu calaaqa la yeelan karaa gaalo? Imisuu qof kale culture kale wata uu xiriir ama itisaal la yeelan karaa? Marka waxaa dhacday dadkeennii saas ahaa oo baadiyaha iyo tuulada aan ka fogayn, markii waddankii dhibka ku habsaday, dadkii waa la soo hayaamay. Ayagoo habqana ayay dadkii waxay imaadeen dhulalka galbeedka. Waxay u imaadeen dad ka midab duwan, ka dhaqan duwan, ka luqad duwan, ka diin duwan. Dalka waxaa ku dhacay cultural shock ama diintii xataa qofkii wuu kaa dhaqan duwan yahay, wuu kaa diin duwan yahay. Awal waxaa laga yaaba annaga haddaan reer hebel nahay saas ma samaynay ahayd. Hadda waxaa dhacday reer hebeladii markay isku tageen, dad waxay u imaadeen totally wax ay wadaagaan aysan jirin, aadannimo wax u dheer ma laha. Markii meesha la yimid, dadkii waxaa ku dhacay dhaqankoodii iyo diintoodii iyo diinta dadka u imaadeen ayaa iska hor yimid. Waayo dadka Carabta waxay dhahdaa: "Kathratu lmisaasi tudhibu alixsaas." Qofka markuu wax ku dhex jiro in badan, wixii dareemihii waa uu lumiyaa. Maalan xumaan maanta dhan qofka hadduu ku dhex jiro ama wanaag ku dhex jiro, waxa ma dareemayo wuxuu ku dhex jiro. Marka dadkii loo yimid ta'hiir weyn ama affects ama impacts ayay waxay ku yeesheen dadkii Soomaalidii galbeed ka yimid. Waxaad arkaysaa dadkii waxaa la soo darsay diintooda shukuuk badan, ma wayna sax ahayn? Imise qofoo maanta muslina oo waxaad arkaysaa ama Soomaaliya gaaraan u dhahno dadka luqaddan ku hadalna ah oo diintiisa shaki laga geliyey, imisaad aragteen? Jarmalka baraan tegaan ku arkay, magaaladan aan joogna dhexdeeda gabar baa ama iga soo wacday hadda ka hor, 6 sano ka hor, oo i weydiisay su'aal. Su'aasha waxay tahay: "Sheekh Yaxyow, Ilaahay subxaana wa tacaala soo aadamaha dhan ma abuurin?" Jawaabtu waa nacam. Gaal iyo muslim soo asaga ma abuurin? Waa haa. Dee Ilaahay muxuu cadaabayaa gaalada? Waa arrin isweydiin mudan. Way kaa qurux badan yihiin, way kaa aqoon badan yihiin, way kaa dhaqan wanaagsan yihiin, way kaa raxmad badan yihiin. Idinka waa isku naxariisan weyseen, ma waynaan ahayn? Annaga waa isqaadi weyne, annaga xidid iyo xigaal intaba ah waa la isqaadi waaye. Dhulkii ballaarnaa wuu nagu yaraaday, ma waynan ahayn? Waan u nimid, gacmahay noo fidiyeen, waxay hayaan oo ay karaan wayna siiyeen. Marka gabadha su'aashaas inay isweydiiso xaqay u leedahay, ma waynan ahayn? Marka dadkii waxaa ku furmay shubuhaad iyo shukuuk ayaa diintii laga geliyey. Iska daa dhaqan iyo luqad waa laga tegey. Wiilkii iyo hooyadii isma fahmayaan, aabbihii iyo wiilkiisi isma fahmayaan, gabadhii iyo hooyad isma fahmayaan, ma waynan ahayn? Marka dadkii markii meeshan la yimid waxaa ku dhacay shukuuk badan oo la soo darsay dhanka diinta ah. Waa sababta ugu muhiimsan oo igu kalliftay maanta inaan naftayda iyo walaalaha aan xasuusiyo ahmiyadda uu leeyahay iimaankan iyo waxa uu ku fadhiyo iyo qiimaha uu leeyahay iimaanka Allah subxaana wa tacaala agtiisa.
Midda saddexaad, ayuha alikhwa, iimaanku waa shayga ugu weyn, waajibka ugu weyn Allah subxaana wa tacaala uu dul saaray aadamaha waayo. Haddaan iimaan lagaa helin, si kastoo salaad u tukatid, Huud iyo Ancaam haddaa akhrisid, walkitaab dheer walkitaab gaab haddaa ku dartid oo ku kabtid, lagaama akhrinayo waayo. Salaadaada lama aqbalayo, soonkaaga lama aqbalayo, xaj iskaba ilow, camal kastoo aad samaysid Ilahi subxana wa tacaala haddaan iimaan lagaa helin aqbal ma leh. Marka waxay ku tusaysaa ahmiyadda uu iimaanka leeyahay. Haddaan salaadaadiiba la aqbalaynin, haddaadan calaaqa Alle subxana wa tacaala iyo connection aan la yeelan karin, waxay ku tusaysaa ahmiyaddu iimaanka leeyahay. Marka waxaan ku soo koobi karaa saddexdaas arrimood arrimaha igu kallifay inaan nafteyda iyo walaalahii xasuusiyo ahmiyadda uu iimaanku leeyahay. Ma ahmiyat liimaan, ayuha alikhwa? Iimaanka, ayuha alikhwa, ahmiyadduu leeyahay waxaa ka mid ah qofkan Alla subxaanahu wa tacaala abuuray inuu garto arrimaha ama danta iyo horaadka laga lahaa adduunkan in la keeno oo la abuuro, inuu garto waxay ku xidhan tahay Alla subxaanahu wa tacaala iyo inuu rumeeyo, uu garto Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dameeyey abuuristiisa. Qofka haddaanan iimaan laga helin, ayuha alikhwa, ma garanayo ujeeddada uu adduunkan loo keenay, ma garanayo xikmadda laga leeyahay Alla subxana wa tacala meeshan uu keenay. Walaalayaal, haddaan su'aal isweydiin, Ilahay ma baahi uu noo qabaa? Ilaahay muxuu nooga baahan yahay? Aadamahoo dhan hadday isku tagaan oo Alla subxaanahu wa tacaala rumeeyaan, ay noqdaan ka qalbi rajulin waaxidin, hal nin oo toosan oo si dhab Alla subxaana wa tacala u rumeeyo kale hadday noqdaan, Ilaahay subxana wa tacala awooddiis ma kordhinayso. Hadday Alla subxaana wa tacaala kulli ku gacan seeraan oo awaamirta Alla subxaana wa tacaala garab maraan, Alla subxaana wa tacala awooddiis, ayuha alikhwa, waxba uma dhimayso. Ilaahay subxaana wa tacaala dan gaara uu naga leeyahay iyo baahi uu noo qaba ma lahan, laakiin Alla subxaana wa tacaala wuxuu noo abuuray lilibtilaa, suu Alla subxaana wa tacaala u eego, liyabluwakum ayukum axsanu camala, keennii wanaagsanaaday iyo keenni xumaada. Markuu Alla subxaana wa tacala na abuuray nagama tegin. Adduunkaanaad aragtan, ayuha alikhwa walakhawaat, Ilahay subxana wa tacala annagu noo abuuray. Dhulka bal eega, Ilaahay subxaana wa tacaala suu u fidiyey. Gogol baa laga dhigay, waana loo fidiyey. Samadaas tiirar haya ma lahan. Gurigan yar hadda ku jirna waad aragtaan, khafiifulwasniga ah, imise tiira ku taalla masaajidkan eega. Samadan tiirar ay leedahay. Makhluuqaadkaas cidaamka dhan Alla subxaana wa tacaala wuxuu u taskhiiriyey, uu Alla subxaana wa tacaala u addoomeeyey annaga weeyaan. Markuu taas Alla subxaana wa tacaala sameeyey ayuu haddana wuxuu noo soo diray ambiya noo soo diray, wuxuu noo soo diray rusul buu noo soo diray, wuxuuna tusay dhabbaha saxa ah, wahadaynaahu najdayn, waddada saxda ahna waa lagu tusay, wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bih. Alla subxaana wa tacaala wuxuuna tusay dhabbaha saxda ah, waxaana looga digay waddooyinkan wrong exitka oo ka baxaya dhabbaha freewayga inaan la qaban. Allah subxaana wa tacaala wuu noo digay, wuuna noo dardaarmay, ambiyana wuu noo soo diray, rusul buu noo soo diray, kutub ayuu noo soo dejiyey. Marka ayuha alikhwa, iimaankan maanta aan ka hadlayno ahmiyaddiis waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkanba daraaddiis inuu u helay, naloogu taskhiiriyey, Allah subxaanahu wa tacaalana uusan baahi uusan noo qabin. Midda labaad, ayuha alikhwa, qofkaanan iimaan laga helin oon Alla subxaanahu wa tacaala rumaynin, there is no way uu u dhadhaminayo nolol wanaagsan. Si kastuu u haysto nolol wanaagsan, ha haysto gaariga gawaarida ugu qurux badan, ugu faakhirsan adduunkan ha wato, ha dego qasriyada ama palace-yada, palace-ka ugu qiimaha badan ha dego, sariirta sariiraha ugu fiican ha dul seexdo, raashinka raashinka ugu fiican adduunka ha cuno, laakiin maanta hadduu qofkaas laa ilaaha ila Allah iimaan laga waayo, Allah subxaanahu wa tacala, ayuha alikhwa, uusan rumaynin, there is no way qofkaas uu happiness ama sacaado adduun u helayo. Sacaadaha adduun, ayuha alikhwa, kathratu lmaali ma ah, dhaqaalo badanoo la hela ma ah, waa Alle subxaanahu wa tacaala oo la rumeeyo oo lagu xirmo. Ilahi subxana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala leeyahay qofkii acmaal wanaagsan sameeya, ruuxii sameeya, lab yo dhidig, oo iimaanna laga helo, oo Alle subxaana wa tacala at the same timena rumeeye, Alle wuxuu leeyahay falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Indeed, waxaan siinaynaa, verily, waxaan siinaynaa nolol wanaagsan. Xayaatan tayiba waa nakiro waayo, tayiba adduunka iyo aakhira intaba waay. Qofkii laakiin taas laga waayo ka warrama?
Qofkaan laga helin iimaan laga helin, Allah subxaana wa tacala awaamirtiisa ka jeesada, ka warrama, ayuha alikhwa. Ilaahay subxana wa tacala fii suurati Taha ayuu noogu tilmaamay, wuxuu leeyahay: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka ay dayiqa." Wuxuu Alla subxaana wa tacala leeyahay, qofkii awaamirtayda iyo dikrigayga iyo diintayda ka jeesta, waxaa u sugnaaday nolol ciriiriya, nolol ciriiriya. Ayuha alikhwa, eega, ayuha alikhwa, dadka maanta dhaqaalaha haysta in badanoo ka mida waxaad arkaysaa inuusan haysan happiness, farxad ma haysto. Dale Carnegie ninkay dhahaanoo Maraykanka waad garanaysaan, kutubta badan qoray oo ka hadlay sacaadada addiin, liibaanta adduun, in badan ku tarax tegey oo ay dadka aad ugu bogaadiyeen, aad ula dhaceen, nihaayadiisa adduunyadan kaga baxay waxay ahayd inuu isdaldalo. Aaway sacaadaduu ka hadlayay? Nin sacaado iyo liibaan haysa ma isdaldalaya? Is there any way isku daldala ninkaas? Aaway, xaggee noloshiisa ku dambaysay? Marka ayuha alikhwa, iimaanka qofkii laga waayo adduunyadan, waxaanu leenahay sacaado ma dhadhaminayo qofka ahmiyaddaas iimaankaas le. Marka waxaa lama huraana, ayuha alikhwa, in la isxasuusiye. Midda labaad, ayuha alikhwa, qofka haddaan iimaan laga helin, calaaqadii Allihii abuura subxaanahu wa tacaala iskaraf wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray, haddaadan rumaynin oodan isu bihin bihin oodan caabudin oodan Alla subxana u hoggaansanaynin, waxaa weeye idan connectionka xiriirkii uu lumo, dan adduunyadan waxaa weeye karafaad tahay. Imagine maanta adigoo telefoon wata oo meel geergo'a eergo'ana jooga, hadduu kaa go'o telefoon, ka warran gaaskiina gaariga kaa damo, yaa u dirsanaysaa? Ilaahay subxaana wa tacala: "Aman yujiibu almudtara ida dacaa wayakshifu asuu." Soo ma ahayn? Ilahi subxana wa tacaala yaa kuu gargaaraya wakhtigaas haddaan Alla subxana wa tacala calaaqala lahayn? Bal eega, Nebiga sal ll slam wuxuu leeyahay, qofka markuu addoonka Alle subxaana wa tacaala ugu dhow yahay waxaa weeye markuu sujuudsan yahay wey. Qofkaan sujuudin suu Alla subxana wa tacala ugu dhowaanaya? Marka ayuha alikhwa, waxaa weeye ahamiyaddu iimaankan leeyahay aad ayay u ballaaran tahay adduunyadan intaan joogno. Markii adduunyadan laga tago, ayuha alikhwa, gaal iyo muslim waxaa la isku raacay oon la isku khilaafin waxaa weeye horta adduunyada in laga tegay loo dhimanayo. Ma waynan ahayn? Qof diidan ma aragteen? Aadama adduunkan dul saaran oo dhahay lama dhimanayo ma aragteen? Waa waaqic, aadamaha way arkaan, lianna aadamaha haaliban waxay wax ku aqbalaan waxaa weeye maxsuusaadka, waxay arkaan ama waxay maqlaan ama waxay uriyaan ama waxay taaban karaan. Ma waynan ahayn? Dadkii waxaa la arkay jiilba jiil baa beddelaya. Hadda dadkeennan meesha fadhiya qaybba qaybta kale ku tukanaysaa, ma waynan ahayn? Waa la dhimanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badan uu kaga hadlay. Wuxuu leeyahay afar aayadoo ka mid ah Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun." Aayad kale: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum biاshari walkhayri fitna wailayna turjacuun." Aayad kale wuxuu ku leeyahy fi suurati Ali Cimraan: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can alnaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Aayaadkan iyo aayaadka la mida Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu tilmaamayaa naf kasta oo adduunkan dul saaran inay geeri dhadhaminayso. Ma qofaa shaki uga jiraa meeshan? Shaki ma nooga jiraa? Almowtu baabun wakulu nnaasi daakhiluhu, yaa layta shicriya bacda almowti ma ddaaru, addaaru jannat alkhuldi in camilta bima yurdi alilaah wain qasarta fannaaru. Kataba almowta cala alkhalqi fakam khallaa min jamcin waafnaa min duwal, ayna Numruudu wakancaanu waman malaka alamwaala wallaa wacazal, ayna man faazuu washaaduu wabanow, halaka alkullu walam tugni alqulal, ayna arbaabu alxija ahlu alnuha, ayna ahlu alcilmi walqowmu aluwal, sayuciidu allahu kula minhum wasayajzi faacila ma qad facal. Albaabkan qof walbaa gelaya, waa la dhimanaya, laakiin markii la dhinto see loo dhimanaya? Su-aashiis weydiinta qofka Alle subxaana wa tacaala rumeeyey iyo qofka Alle subxaana wa tacaala aan rumaynin markay dhimanayaan ma isu mid ba? Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa, uu leeyahay: Walow tara id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Aayad kale fii suurati Ancaam: Walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum. Ilaahay subxaana wa tacaala ayadahan wuxuu ku tilmaamayaa qofkaan Alla rumaynin markii nafta laga qaadayo in la ugu ciriirinayo, naftiisa way baxbaxsanaysaa, siduu xadiidkii Bara bni Caazib uu tilmaamay nebiga sal alla alay slam marka uu dhimanayo qofka muslimka mu'minka uu dhimanayo, Alla subxaana wa tacaala rumeeyey, malaa'ig baa u imanaysa biidu lwujuuh.
Wejiyadooda ay cadcad yihiin, kaanna wujuuhahum ashamsu, sidii qorraxdoo kale bidhaamayaan wujuuhdooda, ayagoo wata akfaan wata oo jannada kala yimid, kafantii lagu xiri lahaa meydka, lagu maaragtay maxaa loo labisi lahaa iyo shayga lagu carfin lahaa udgoona xanuudkii wada, way u imanayaan. Naftay waxay uga qaadayaan si fudud, si dabacsan ayay uga qaadayaan, si jilicsan nafta uga baxaysaa qofka mu'minka. Markay ka baxdo waxaa loo dheelminayaa samada. Samo kasta ay naftaas la marsiiyo waxaa looga yeerayaa oo loogu wacayaa magacyadii adduunka ugu jeclaa ayaa loogu yeerayaa. Malaa'ig walba way soo dhowaynaysaa. Samo walba malaa'igtada muqarabuunta oo Alla subxana wa tacaala ugu dhow ayaa qaaday, waxay u gudbinayaan samada ka sarraysa ilaa samada toddobaad loo geeyo, ilaa Alla subxaana wa tacaala oo looga geeyo naftii muuminkahayd. Alla subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo naftaas, uu dhulka lagu soo celiyo, uu Alla subxana wa tacala yidhaahdo: minha khalaqnaakum wa minha nuciidukum wa fiiha nukhrijukum taaratan ukhraa. Dhulkaa lagu soo celinayaa qofka mu'minkiihii. Waa markii la soo celiyo, qabriga la geliyo, waxaa u imanaya labadii malag, way u imanayaan, su'aalihii baa la weydiinaya. Xadiidkan waa turuq kala duwan, xadiid turuq badan, qaabo badan u soo aroro wey. Markii uu qabriga la geliyo, ay u imaadaan malaa'igtii, ay su'aashii weydiiyaan, uu ka jawaabo man rabbuka, ma nebiga kee weeye, diintaada waate, uu ka jawaabo, qofka waxaa looga tegayaa camalkiisa saalixa u imanaya. Iimaanka waxaa qariin ku ah mar walba camal saalix. Hadduu iimaanka camal saalixa wuu noo imaan doona, kuma anfacayo. Wuxuu helayaa qofku wehel. Adduunyadan haddaad u fiirsato, qofka si kastuu u jecel yahay, uu u yahay qof nogoba oon dadka waxba u oggolayn, haddii la dhaho hebelow keligaa waxaa lagaaga degayaa magaalada Seattle oo ay dadka dhan uga qaxaan, maalin ma fadhinayo, dadku ka daba imanaya. Dadkana wuxuu rabaa inuu ciriiriyo, lakiin haddii laga tago uu daba socda. Wehel la'aan ma socon karo qofkii. Qabrigana wehel la'aan qofka ma joogayo. Jannada nicmada bacda ru'yat illahi caza wajalla, aragtida Alla subxaana kadib, waxyaalaha ugu naciimada, naciimka ugu weyn ahlu jannaha helayaan waxaa weeye inay haystaan akhyaaray booqdaan ayan keli ku ahayn. Baynamaa dadka naarta ku jira cadaabka ugu weyn markii Alla subxaana wa tacala araggooda aragtidiisa laga xijaabo, ayan arkin Alla subxana wa tacaala, waxaa weeye keli keli in loo cadaabo wey. Marka qabriga, ayuha alikhwa, qofka mu'minka ah markay malaa'igta imtixaan ka qaadaan oo imtixaanka ku baramaasuu ku baaso, Alla subxana wa tacala nebigiis wuxuu noo tilmaamay in qabriga loo waasicinayo oo looga labisayo. Faafrishuuhu min aljanna waalbisuuhu min aljanna waftaxuu lahu baaban ila aljanna. Albaab baa loo furaya, meeshaanu neecaw ka helaya, wuu ka baashaalaya. Qofka cagsiga intaan sheegnay oppositekeedana waxaa qofka gaalka ah wey. Markii nafta laga qaadayo, malaa'ig wejiye madmadow ad adag ayaa u imaanaysa. Naftiisa waxay ku dhex ordaysaa cirqiyadiisa, xididadiisa, jirkiisa ku dhex baxsanaysaa. Si fiican baa looga soo dhex fujinaya, xoog baa looga soo saaraya. Markii laga saaro, samo walba loo dheelmiyo, waa la diidaya, dhulka lagu soo tuuraya, dhulkaa lagu soo tuuraya qofkii naftiisii. Markii qabriga lagu soo celiyo, labada malagay u imaadaan, qofka ah ha ha laa adri ayay jawaabtiisa noqonaysaa. Maxay ciqaabtiisa noqonaysaa? In asagoo urkii badnaa meeshii qabriga la geliyey malaa'igtay ku cadaabto, indhoolo loo dhiibo, ul loo dhiibo oo lagu garaaco ilaa mataqaanaa yacnii markii lagu dhufto, mataqaanaa budkaas haddii lagu dhufto, buuraha lagu dhufto, way burburayaan. Naft saasay ugu dhici, waa lagu soo celi, saasaa loo ciqaabay. Marka qofkan, walaalaya, aan iimaan laga helin, waxaa weeye adduunyadan iyo markuu ka tegayo intaba la mid maaha qofka iimaanka laga helo weeyaan. Dadkii aawaya dhinta, ayuha alikhwa, aawaya? Waa la dhimanayaa, nin yar iyo nin weyn ma waynan ahayn. Qabriyadii waa laga buuxaa. Nin waxaa dhimanaya hadda dhashay, tii dhashaa dhimanaysa, kii dhalaa dhimanaya, awowihii waa daahaya, laakiin fi nihaya dadka wada dhimanaya. Qabriga markii la qalo, ayuha alikhwa, qofka waxa anfacaya waxa weeyaan saan tilmaamnay, iimaanka iyo camalka saalixa wey. Marka, ayuha alikhwa, Alla subxaana wa tacaala dadka resurrection lagu sameeyo, qabriga laga soo saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka banka cidladooda isugu keeno maalinkaas, ayuha alikhwa, Alla subxana wa tacala dadka uu soo saaro, qoraxda la soo dhoweeyo mayl camal, 1 mile camal ay dadka u jirto, qof walbana ay gubayso inta mataqaanaa dunuubtiisa ay gaarsanayd, uu ku qarqanayo, uu ku dhex maashayo, maxaa la dhahaa, dhididkiisa qoraxda u dhow darteeda, oo qof walba hooyadii cunugeeda ay ka cararayso, Aabbihii wiilkiisa uu ka cararayo, walaalihii ay kala cararayaan. Yowma tadhalu kullu murdicatin cama ardacat wa tadacu kullu nafsi kullu xamlin xamlaha. Muxuu aayaddii? Watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Maalinkaas Alla subxaana wa tacala cadaabka daran oo hooyadii nuujinaysay, cunugay nuujinaysay aysan qaban karin, ay ka cararayso. Maalinkaas, ayuha alikhwa, qofka badbaadaya waa dadka iimaanka laga helo wey. Markii Alle subxaana wa tacaala dadku uu laba u kala qaybiyo, qaybna jannada loo didiyo, loo kaxeeyo, qaybna naarta loo didiyo, Ilahi subxana wa tacala fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciid, hada ma tuucaduuna likuli awaabin xafiid, man khashya alraxmana bilghaybi waja'a biqalbin muniib, udkhuluuha bisalaam, dalika yowmu alkhuluud. Maalinkan, ayuha alikhwa, waa maalinka la doonayo qofka inuu farxo wey, maalinka doonayo qofka inuu faano, maalinka la doonayo qofka ma taqaannaa in ma taqaannaa nicmaduu helay uu sheeg sheego. Maalinkaas, ayuha alikhwa, qof aanan iimaan laga helayn oon Alla subxaana wa tacaala rumayn ma gelayo jannadaas weeye. Waxaana anfacaya, ayuha alikhwa, adduunkan intaan joogno, qabriga markaan galno iyo markaan aakhiro tagno, Soomaaliyay ogaada, qabiil ma aha nama anfacayo. Reetolka kuma anfacayaan. Hadday hooyada kaa cararto oo adiga wiilkaaga ka carar, tolkaa muxuu kuu taray? Waa kan maanta Maraykanku keena weeye. Maxaana soo qaxin? Reesolsoo nama soo qaxin. War ogaada, niman yaho, iimaankan Alla subxaana wa tacaala na siiyey inaan ku dhegno uu suu yahan u qaadanno waa muhiim. Waan tilmaami doonnaa iimaan feega iyo iimaan dhaba inuu jiro, waan tilmaami doonnaa. Marka, ayuha alikhwa, isku soo duuduub, iimaanka ahmiyaddaas leh oo adduun iyo aakhiro iyo inta u dhexaysa lagu badbaadayo, ma waa inaan ahmiyad lahayn inaan isu sheeg sheegno? Soo muhiim maa inaan isxasuusinno? Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu khalqiga abuuray, makhluuqaadkan oo dhan Allah subxaana wa tacaala abuuray, asaga ayaa wuxuu abuuray afcaashay samaynayaan, sifaadkii ayaga ku qumay iyo makhluuqaadka intaba Allah subxaana wa tacala abuuray. Shaki maa ku jira? Yaana abuuray? Ma la jawaabo? Gaal iyo muslim yaa abuuray? Ilaahay subxaana wa tacaala, soo maaha? Caalamkan yaa maamula? Yaa maamula? Ii jawaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala, soo maaha? Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan asaa abuuray, asaana maamula. Wax ka dhaca adduunkan Alla subxaana wa tacaala awooddiisa ka baxsan ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: tabaaraka aladii nazla alfurqaana cala cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, aladii lahu mulku alsamaawaati walard walam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulk wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Alla subxaana wa tacaala wax kasta markuu abuuray si wanaagsan ayuu u ekeeyey. Aadamaha khalqigooda arag. Alla subxaana wa tacaala, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilaahay subxaana wa tacaala marka afcaashaan samaynayno annaga, sifaadkeenna, makhluuqaadka kale Alla subxaana wa tacaala ayaa abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: badiicu asamaawaati waalard, annaa yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba wakhalaqa kula shayin wa huwa bikulli shayin caliim. Soo mahayn aayaddii? Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka iyo cerka asaga abuuray, awlaadna ma yeelanin, uma baahna, Ilaahay baahi uma hayso. Markaan diyaaradda ku soo socday, aan soo socday tripkan, ayaan waxaan aragnay mid evangelist aan diyaaradda ku kulannay oo Etoobiya ka yimid. 10 days aan Etoobiya joogu yidhi. Muxuu u tegey? Ayagoo guruba wuxuu u tegey, wuxuu yidhi 30,000. I have to believe him, by the way. Wuxuu yidhi 30,000 ayaan waxaan soo train garaynay say diinta u gudbin lahaayeen. Sheekh, maxaa qabata? Waa la isku haystaa Etoobiya, waa ujeedaa. 30,000aan soo tababarnuu yidhi. Annaga maxaan qabannay? Waa gaal, soo maaha? Diinta Ilahay ma rumaysna. Yaa abuuray asaga marka? Yaa abuuray? Ilaahay sooma abuurin? Muslimka yaa abuuray? Ilaahay sooma abuuray? Marka waxaan rabaa, ayuha alikhwa, in Allah subxaana wa tacala aad ogaataan Ilaahay khalqigan adduunka saaran wax ka baxsan inaysan jirin awooddiisa. Marka shaygaan raba in maanta inaan tawdiixiyo, iidaax yar ka bixi, waxaa weye iraadada Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta asaa abuura, ma wayna dhihin?
Laakiin wax kastuu Alla subxaana wa tacaala abuuray, it doesn't mean inuu jecel yahay. Wax kastuu Alla abuuray, it does not mean inuu jecel yahay. Ilaahay sharta asaa abuuray, khayrkana asaa abuuray, gaalnimo asaa abuuray, islaan asaa abuuray. Ma waynan ahayn? Cisyaan iyo shaqaawa Allah asaa abuuray, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray dadka inuu ku ibtileeyo. Kuguma waajib yeelo inaad mataqaanaa diinta Alla subxana wa tacala garab martid. Wuxuuna amray inaan Alla subxaana wa tacaala rumayno, Allahna amray inaan diintiisa qaadanna, wuuna amray. Dadka ma og tahay laba wejiyaa la isticmaalaya? Danihiisa adduunka markay timaaddo, wuxuu caqliga ayuu shaqo gelinaya. Waddankaanaan joogno aada caqliga looga isticmaala, waa laga shaqaysiiya. Markay danta adduunka imaato, waxaa la gelinaya caqliga, la shaqaysiinaya. Tii aakhiri Alla markay timaaddo, waxaa laga dhigaya caqligii boolkaa laga saaraya. See ku dhacday maanta waxyaalaha ugu weynoo maanta casriga noona laga hadla, ma garanaysaa ood loogu celceliyo? Waa idaara, waa management, waa ma waynan ahayn? Management, management. Maraykan muxuu dad kula wadaa? Idaara. Caalamka muxuu kala socday? Waxbaa la kala idaaraya, ma waynan ahayn? Masaajidkan idaara la'aan ma socon karaa? Business center idaara la'aan ma socon karaa? Management la'aan? See lagu keenay adduunkan cirkaas iyo dhulkan leh iyo inta u dhexeeya iska leh inuu maamul la'aan dhaco? Caqli miyaa taas? Caqli miyaa taas? Ma aha. Kamerada waxba, videoga waxbuu duubaya, waa la sameeyey, ma waynan ahayn? Waa la sameeyey. Waxyaalahan dhanaan maanta u jeedno adduunka maanta lisla wax weyn loo arko, aadamaha ay gacantooda ku sameeyeen, waan aaminsannahay qofkaas hadduu samayn lahayn inaysan dhici lahayn, soo maaha? Accident kuma imaanin, waa la aaminsan yahay. Laakiin adduunkan dhan, bimaa fiihim naxnu, bimaa fiihi naxnu, annagii laftigan adduun ka mid a, ma waynan ahayn? Inaan dhahno waxay ku imaadeen accident uu ku imaado, waa wax iska shay tabiiciya, caqliga ma keenayo, walaalayaal. Marka inaan ogaano Ilaahay subxana wa tacala wax kasta asaa abuuray, laakiin Alla subxaana wa tacaala wuuna amray. Markuuna abuuray, wuxuuna amray inaan rumayno, inaan diintiisa raacno, inaan ateecno. Waddadii saxdaa nala tusay. Seattle hadda downtownkeeda meeqa waddaa aadda? Downtownkeeda kalkaal meeqa waddaa aadda? Downtownka Seattle haddaa aadayna, meeqa waddaa qaadayna? 509ki inaa ilooba laga muddaa 509, I-5, ya 99 Pacific Highway, maxaa kale, 405. Afar waddaan maraynaa, soo maha? Maybe shortcutska waa raaci karnaa xitaa. Haddii maanta aad og tahay waddooyinka waddo ka mida inay khatar ku sugan tahay, haddaa martid, ticketaa lagu siinayaa, booliiska ku qabanaya, ma speed garayn karti, shaqaa kugu taagan, interview waa leedahay, waa daahday, you overslept. Maxaa samayne? You will take the best, best route, isn't it? Probably waxaad qaadanaysaa I-5 waa traffic most of the time. Kii inta mari jir muxuu ahaa? 509 ka qaadan most likely, soo ma ahan? Adigaa marka choice iska leh, choicekiyaa iska leh, khiyaarkadaa iska leh, adaa dooranaya. Saa u dooranaysid danahaaga adduunka, tan aakhiran inaad dooratidaa lagaa rabaa. Xujo maaha marka inaad dhahdid, ow Ilaahay subxaana wa tacaala asaa ma taqaanaa maxay ahayd saas naga yeelay, it's done. Ilaahay markuu, walaaliyaalowna abuuro, wuxuuna amray khayrka, xumahana uu naga reebay. Ilahay subxana wa tacala wuxuu Qur'aankiisa kariimka ku leeyahay: "In takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum." Haddaad gaalowdaan oo Alla subxaana wa tacala awaamirtiisa ku gacan seertaan, Alla waa idinka hodansan yahay, idima baahna. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Alla subxaana wa tacaala addoomihiisa raalli ugama aha gaalnimo. Alla subxaana wa tacaala diintiisa in la garab maro, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ahan. Sidaas darteed, ayuha alikhwa, waxaanu leenahay adduunkan wax kastoo ka dhaca kama baxsana Alla subxaana wa tacaala doonistiisa weeyaan. Alla subxaana wa tacaala doonistiisa. Markuu Alla subxaana wa tacaala na abuuray, dabcan uu laba jid noo sameeyey, jid saxaya, jid aan sax ahayn, waddo toosan iyo waddo qalloocan. Dadka marka waxaa waaqic ilxaala ama arrintaas ka dhalanaya dadka Alla subxana wa tacala inay caabudin. Marka qofkii caabuda Alla subxaana wa tacaala, waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku caabuday khiyaarkiisa iyo dartiisuu ku caabuday. Hadduu Alla subxaana wa tacaala ku kufriyana, asagaa si kasa ugu talagalay. Imaamu Shaatibi wuxuu kitaabkiisa Waafaqaadka la yihahdo ku leeyahay: "Almaqsad alsharciyu min wadci alshariicati ikhraaju almukallafi can daaxiyati hawaa." Diintan waxaa loo soo dejiyey, uu leeyahay, qofka addoonka Allah ah siday naftiisa hawadiisa aysan u raacin, in laga saaro naftiisa hawadeeda si uu raaco loo diido, si u qaado Alle subxaana wa tacaala waddaduu rabay, xataa yakuuna cabdan lilaahi ikhtiyaaran kama huwa cabdun lilaahi idiraaran. Siduu qofkan u noqdo addoon Alla subxaana wa tacaala u laylisan oo Alla subxana wa tacala awaamirtiisa u raacsan, asagoo ikhyaar u leh, uusan u noqon mid ku khasban, lianna mar walba waad ku khasban tahay Alla subxana wa tacala addoomihiisa, addoonkiisa. Xaggee uga baxaysa? Isma irsaaqi kartid, isma caafimin kartid, ama diid ama yeel. Marka ya ayuha alikhwa, dadka intooda badan Alla subxaana wa tacaalana waa noo tilmaamay inaysan diintan rumaynaynin. Taas waxaan rabnaa inaan u qaadanno favor, inaan u qaadanno. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Nebi Maxamed asagoo la hadlaya, Nebi Maxamedow, dadka intooda badan diinta ma qaadanayaan, si kasta haddaa ugu dadaashid, si kasta haddaa ugu dadaashid diinta ma ay qaadanayaan. Su'aal baa idiin taala. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aadamaha abuuro, brother, magacaa ninkaaskaad koofiyadda wad, saaxib, magacaa asii jeestan adiga waayo. Haa, ya Cumar, maa sha Allah, maa sha Allah. Cumar, Ilaahay markuu dadka abuuray wejiga maa looga dhejiyey inuu adigana muslim aad tahay, adnaada muslim? Wejiga maa looga dhejiyey? Qof ku shaabadaysan tahay maa jiro, brothers? Hadda qof soo kacay saakay wejiga ugu qoran tahay he is a Muslim and you are the Muslim and you are not non Muslim, ma jirto, ma aynan ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wejiga ugama shaambadayn. Inaad gaal tahay wejiga lagaama, inaad muslim tahay wejiga lagaama shaba. Lakin Ilahay subxana wa tacaala muxuu sameeyey? Sunanka Ilaahay subxana wa tacala adduunkan jideeyey waxaa ka mid ah laba u kala qaybiy. Gaalna waa la abuuray, muslimna waa la abuuray, waddadii qaadi lahayna la abuuray. Laakiin qofka inuu gaal noqonayo uu ku dhimanayo isma oga, inuu muslim noqonayo uu ku dhimanayo isma oga. Ma waynan ahayn? Meeqaas shala waxaa la ii sheegay wadaad inuu inta ku islaamay. Ma waynan ahayn? Ninkaas gaalnimu ku dhashay, shalana waa islaamay. Waysan ahayn? Ilaahay subxana wa tacala sunnadiisa ayaa waxaa ka mid ah adduunkan inuu laba u kala qaybiyey dadka ku nool. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Ma waynan ahayn? Ilahi subxana wa tacala wuxuu suuratu Taghaabun aayadda labaad ku leeyahay, Alla subxana wa tacala wuu idin abuuray, laakiin dadka waxaa ka mid ah kuwa Alla subxaana wa tacaala ku gacan seera oo ku gaalooba oo waddada dhabta aan qaadin. Qaybna waa kuwa Alla subxaana wa tacala u hoggaansama oo hanuuna oo dhabba Alla subxaana wa tacaala qaada. Ilahi subxana wa tacala aayad kalena wuxuu ku leeyahay: wamaa kaana hada alqur'aanu, Quraysh iyo dadka ka dambeeya lala hadlaya, an yuftara min duuni illahi walakin tasdiiqa aladii bayna yaday wa tafsiila alkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin am yaquuluuna iftaraa qul faatuu bisuuratin milihi wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Aayadda maxaa ku xigay? Bal kadabuu maahayd aayadda. Almuhim, maxalu shaahidkan ka rabo waxaa weeye faminhum man yu'minu bihi wa minhum man laa yu'minu bih. Qur-aankii Alla subxaana wa tacaala soo dejiyey oo Nabi Maxamed lala soo diray, Qurayshoo taaganaa lagu dul akhriyey. Waxaa la yidhi: war haddaad kartaan qur-aankan qur-aan la mida keena, ka gudba, suurad la mida keena, iska daaya, aayad la mida keena. Way keeni waaye. Markay xujadii ku ogantay maxaa laga rabay? Inay raacaan, soo maaha? Qayb kaloo ka mida way diidda. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi marka faminhum man yu'minu bihi wa minhum man laa yu'minu bihi. Qayb dadka waxaa ka mid ah kuwa rumaynaya qur-aanka, qaybna way ku gacan seeraysaa. Marka ayuha alikhwa, sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey adduunkan waxaa ka mid ah Ilahay subxaana wa tacaala dadka inuu u kala qaybiyey muslimiin iyo gaalo u kala qaybiyey. Laakiin Alle subxaana wa tacaala waa awooday dadkoo dhan inuu ku kulmiyo islaamka, ma waynan ahayn? Maxay ku qaadan lahayd? Khalqiga asaa abuuray, cidna kalama tashan, cidna lama wadaagin abuurkii, qaybintii cidna lama wadaagin. Marka Alle subxana wa tacala, ayuha alikhwa, wuu awooday marka Alle subxana wa tacala dadkan abuuray inuu diinta islaamka wada kulmiyo. Ilahay subxana wa tacala fi kitaabi alkariim wuxuu ku leeyahay: walow shaaa rabbuka laaamana man fi lardi kulluhum jamiica. Alle subxaana wa tacaala hadduu doono laaamana man fi lard. Intaasaa nagu filnay haddaa aayadda ilahi subxana intaas ku sumi lahaa. Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala, hadduu Alle subxaana wa tacaala doono laaamana man fi lardi. Dadka man waa adaat alcumuum waay, dadka dhulka ku nooloo dhan way rumayn lahaayeen, intaasaa ku filnay. Laakiin laba ta'kiid oo adkayna lagu daro, laaamana man fi lardi kulluhum aa leeyahy, kulligood gebi ahaan, jamiican, dhammaantood. Ma aha man fi lardi, dadka dhulka ku nool lama dhihi, kulluhum kulligood, jamiican dhammaantood, waa ta'kiidiyey. Marka waxaa meeshan ka cad, ayuha alikhwa, aayaad aad u fara badan Ilahay subxana wa tacaala ku tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa waxay kartaa inuu dadka dhan islaam ka dhigo. Aayad kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illaah. Nafi uma ahaanin Alle subxaana wa tacaala inay rumayso Alla tacaala idankiis mooyaane. Aayad kale Alle subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay asagoo Nabi Maxamed la hadlaya: qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu cala ma kudibuu wauuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illah walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Aayaadkan o dhan tasliya la dhaha. Nabiga Alle subxaana wa tacaala ayaa lagu dejinaya. Waxaa lagu leeyahay: Nebi Maxamedow, dadkii ambiyadii kaa horreeyey waddadaan ay maraysid iyo dhibkaana aa maraysid way soo mareen, sabar. Wain kaana kabura calayka icraaduhum fain istatacta an tabtagiya nafaqan fi alardi aw sullaman fi alsamaa'i fata'tiyahum biaaya walow shaaa allahu lajamacahum cala alhuda. Alla subxaana wa tacaala hadduu doono, Quraysh iyo gaaloo dhan iyo muslimiinoo dhan wuxuu ku kulmin lahaa Alla subxaana wa tacala hanuunkiisu ku kulmin. Ilaahay subxana wa tacala, ayuha alikhwa, waa uu karaa dadka dhan xaqa inuu isugu keeno, laakiin saas soo tilmaamnay, Alla subxaana wa tacaala sunnooyinka jideeye waxaa ka mid ah dadka in la khiyaar geliyey, khayrkiina la tusay, shartiina la tusay, islaamkii la tusay, gheer alislaam la tusay, samihii la tusay, xumihii la tusay, badbaadadii la tusay iyo wixii lagu badbaadayay iyo wixii lagu halaagsamayay intaba Alla subxana wa tacala uu tusay. Adiga khiyaaraa leedahay, laakiin khiyaarkaaga iyo doonistaada iyo mashii'adaada tii Allah kama baxsana. Tan marka, ayuha alikhwa, aan markaan tilmaamno naguma keenayso inaan annaga fadhiisanno. Haddaan muslimiin nahay, waxaa la rabaa nicmadaanaan soo tilmaamnay haddaan ogaanay intaas qiimaha ay leedahay, waxaa la doonaya inaan foofno, dadkaan aan dhexda ka galno, aan diinta Ilahay ugu yeerno. Nicmadaanan maanta aan ka hadlayno haddaan haysanno, inaan dadka ugu yeernaana laga rabaa. Nebiga sal alla alay slam Ilaahoo la hadlaya oo ku leh: Nebi Maxamedow, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nebi Maxamedow, ciddaad doontid oo jeclaatid hanuunka ma siin kartid, laakiin Allah subxaana wa tacaala weeye Allaha siin kara hanuunka cidduu doono. Ma ka fadhiisa diinta Alla subxaana wa tacaala dadka inuugu yeero? Ma fadhiisan. Aayaddaan soo tilmaamnay, wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, saas ayadoo lagu leeyahay, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo tilmaamay aayado badan oo Qur-aanka ka mid ah nebiga oo lagu la leeyahay ismurjinin, ha isku dhibin dadkan hadday hanuuni waayaan, adigu waxaa lagaa rabaa keliya in calayka ila albalaaq, dushaada waxa ah diinta dadka inay ugu yeertid. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu almubiin. Dadka baahi, diintan gaarsii. Falacallaka baakicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Ma naftaada ayaa, Nebi Maxamedow, u murjinaysaa dadka inay rumayn waayeen diinta? Nabi Maxamed sal alla alay slam asagoo saas loola hadlayo, fii nafsi alwaqti, ayuha alikhwa, wuxuu ku dadaalayey inuu dadka diinta ugu yeero. Annagana waxaana laga rabaa qof walboo naga mid, ayuha alikhwa, inaan ogaanno arrinna looga fadhiya inay tahay. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Nebiyadii la soo diray iyo wixii lala soo diray waa looga fadhiya. Nebi Maxamed baa la weydiinaya oo kaa sharaf badan, ambiyadii kaleo dhan baa la weydiinaya oo naga sharaf badan, maynan ahayn? Annagana wuxuu walanas'alanna almursal, dadka loo soo diran waa la weydiinaya. Diintaana soo gaartay maxaa u qaban? Qof maanta naga fadhiya meesha nala fadhiyo oon door lahayn ma laha, ogaada. Qof walba boos u buuxiya. Ha u malaynin Sheekh Axmed Nuur keligiis ma shaqayn karo, idaarada masjidka keligood ma shaqayn karaan. Cir iyo dhul hadday taabtaan wax ma qaban karaan haddii idinka caawin. Dadka isku taggaa wax lagu qabtaa. Dowraa ku leedihiin. Qof walba waxaa laga fadhiyaa, qofkii aqoon leh aqoontiisa inuu contribute garay, qofkii maal leh maalkiisa contribute galay, qofkii jaah leh jaahiisuu contribute galay, qofkii wakhti haya wakhtigiisa contribute galay. Maxaa dadka diinta ma gaarsiinaa? Isweydiinno. Ilaahay subxana wa tacala fii suurati Namla wuxuu uga hadlay shimbir hudud la yidhahdo. Shimbir wey hududkii. Faqaala ma lii laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin laucadibannahu cadaaban shadiida aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisuldaanin mubiin famakatha gayra baciid faqaala axadtu bima lam tuxid bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Shimbirkan, ayuha alikhwa, khulaasatu lmas'ala waxaa weeye, Nebi Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u taskhiiriyey makhluuqaadkii oo dhan ayaa waxaa maamulkiisa hoos imanaya shimbiraha. Shimbirkan hududka ayaa mar ayuu waayey. Wuxuu yidhi: shimbirka xaguu ka baxay hududka? Wuxuu yidhi: hududka hadduu ii yimaado aan maanta arko, waan cadaabayaa, si fiican baan u cadaabaya, ama ma cadaabaye, waan gowracayaaba, ama wuxuu ila imaanayaa caddayn wuxuu la maqnaa, xagguu jiray. Shimbirki waa uu yimid. Sabab wuxuu u noqday boqortooyo dhan, Bilqiis Saba, boqortooyadii maxaa Yeman ka jirtay, Bilqiis inay islaanto, ayadii qoomkeeda imaadaan sababuu u noqday.
Wuxuu ku yidhi Nebi Sulaymaan calayhi salaam, war Nabi Sulaymaan u yara kaada, ha igu degdegin, saa u moodamihi ma dhuumanin ee laakiin waxaan kuu hayaa khabar waxaadan aqoon u lahayn aan kuu hayaa. War waxaa jiro qoom dhan isla haweenay ay maamusho, boqortooyo weyn ah oo Alle subxaana wa tacaala sukadiisa, innii wajadtu imra'atan tamlikum wa uutiyat min kulli shay walahaa carshun cadiim, wax walba la siiyey, throne weyn haysata. Wajadtuha wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Ayade iyo dadkii ay maamulayso waxaan u tegey Alla subxaana wa tacaala sokadiisa bisha qoraxda caabudaya. Nebiga Sulaymaan sabab wuxuu u noqday inay Balqiis islaamto. Marka haddii shimbir door ku yeeshay diinta islaamka, maxaa la fadhida? Soo su'aal isweydiin ma leh. Taas markaan ka gudubna, ayuha alikhwa, haddaan isla meel dhigno ahamiyaddu iimaanka leeyahay, aan taas meel isla soo dhignay, aan ogaanay hanuunka Alla subxaana wa tacaala cidaan ahayn gacantiisa aysan ku jirin. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nebi Maxamed Alla subxana wa tacala la hadlay, wuxuu ku leeyahay, Nebi Maxamedow, hanuunkooda dushaada lama saarin, Allah qofkuu doona hanuuniye. Ayado badan baan soo tilmaamay. Adi isweydii, Ashari see islaamka ku heshay? Isweydiiya. Haye Xamari, islaamka see ku heshay? Qabiil maa ku heshay, saaxiib? Maya waay. Qabiil yaa islaam ku hela? La ii sheego. Dhalasho qof ku hela maa jira islaam? Haddii dhalasho lagu heli lahaa islaamka, yaa islaami lahaa ma taqaana? Abu Taalib aawa, nebiga adeerkiis maaho? Nebiga adeerkiis keliya ma ahayn oo wuxuu adeerkii garab istaagay, saxaabadan waxba qaban karin uu garab istaagay. Ilaahay subxaana wa tacaala muusan hanuunin. Abulahab nebiga adeerkiis laxmiya waayo asna. Ilaahay aayado qur'aan oo ilaa qiyaama saaca la akhrin uu ku soo dejiyo uu leeyahay, tabbat yadaa abi lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Maalkiisa iyo sharaftiisa, nasabkiisa, Allah subxana wa naatis kama badbaadinin. Dhalasho laguma helo. Maal ma lagu helaa? In la islaam maal ma lagu helaa? Abu Jahl aaway? Qaaruun aaway? Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhi wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Maal wuxuu siiyey furaheeda israg badan qaadi karin, ma islaamay. Fircoon aawey? Jaah Alla subxaana wa tacala uu siiyey, awood uu ku maamulo, uu ku kibra Alla subxana wa tacaala siiyey, ilaa uu ka dhahay ana rabbukum alaclaa, ilaahay niyaan ahay. Eega waxaa durdurka hoosteeda socda, eega. Wa hadihi alanhaaru tajri min taxti, am ana afalaa tacqilu, am ana khayru min hada aladii huwa mahiinu walaa yakaadu yubiin, falowlaa ulqiya calayhi aswirat min dahabin aw jaءa macahu. Aayadahaas markaa fiiriso waxaad arkaysaa Fircoon inuu kibray, maal la siiyey, jaah la siiyey. Muuse calayhi salaam nebigaa Alla subxana wa tacaala ka dhigay, asagoo ku hoos nool Fircoonkaasaas u kibray. Isweydii marka walaalayaalow, ma waxaan ku helnay hanuunkan qaraabanimo Alla qaraabanimo nooga dhexayso? Xiriirka Alla subxana wa tacala dadka ka dhownaa maxay tahay? Ma isweydiiseen weligiin? Is gift waxaa waaye pure gift waaye. Alla subxaana wa tacaala wuu ku siiyey, shilina kaama rabo, laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad xifdisid. Haddaadan maanta iimaankan ku dhegin, shukuugta iyo shubahaadka kugu socdaadan cilmi iyo aqoon ay isaga difacdaadan u helin, ogow Alla subxaana wa tacala nimcadan wuu kaa qaadi karaa. Imise qofaa soo islaanta? Ma waynan, ayuha alikhwa, daliil noogu filnayn dadkaan u nimid oon islaamka haysanin maanta islaamkii afwaajan, jamac, koox kooxo u soo gelayaan? Looguma yeera islaamka, yaa ugu yeera? Ii sheegay. Su'aal haddaan idin weydiiyo, qof sabtidii axadda bannaankaas istaago oo dadka diinta ugu yeer ma nagu jiraan? Reer Seattle street dacwa ma leedihiin? Youthka aawa, ragga youthka, Cabdirashiid iyo street dacwa ma leedihiin? Xuseen, street dacwa ma leedihiin? Waraaqihii ma qaybisaan? Yaa dadka waa soo islaamaan maaho? Effort yar ugu yar xataa ma bixin. Dadka soo islaama koofiyadaan u gelinnaa, cadayaan siinaa, gabadha xijaabaan xuurnaa, waa markaa ugu fiicannahay. Kadibna aawa dadka xaggee ka baxaan? Dadkii xaggee ka baxaan? Nima waxaa loo baahan Ilahi subxana wa tacala in laga cabsado oon ogaano nicmadan maanta Alla subxaana wa tacaala uuna siiyey, giftiga nagu siiyey, in layska qaadi karo. Nicmada waxyaalahay ku xifdisantahan waxaa ka mid ah in lagu shukriyo. Shukriga waxaa ugu weyn in laga arko actionkii, laga arko adiga aad ku camalfashid, dadkana inay ku camalfalaan aad ugu yeertid weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa, ayuha alikhwa, inuu naga dhigo dadkii nicmadan uu siiyey garta qiimaheeda kuna camalfala. Waxaan soo tilmaamnay, ayuha alikhwa, iimaanka iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo waxyaalaha lama huraanka qofka inuu laga doonayo inuu sameeyo. Su'aasha isweydiinta leh waxaa weeyaan, iimaanka isweydiinayno iimaankeenna miyaa maanta?
Keenna aan ku dhex jirna miyaa, mise iimaan waxaa jiro mid xaqiiqo ah oo dhaba iyo mid dhalanteeda? Muslimiintu wax badan baa isaga qasan. Laa ilaaha ila allaahu islaamku waa lagu soo galaa, xaqiiqo weeye. Laakiin laa ilaaha ila allah qofku markuu dhaho waxay u baahan tahay lawaasim, waxyaalaha ka dhasha. Markaad guursatid, soulmate-ka aa heshid, wax kama dhashaano, waajibaada ka dhasha maaho, xuquuqaa la iska rabaa, labada dhan ba la isku leeyahay. Iimaanka markii laa ilaaha ila allah lagaa helo, Muxamadan rasuulullah ku dhawaaqdo, waajibaadaa lagaa rabaa, adigana xaq aad leedahay, adna waajibaadaa lagaa rabaa. Marka iimaanka la doonayo, ayuha alikhwa, uu qofka ku badbaadayo oo waxyaalahan soo tilmaamnay uu ku helayo waa iimaankee. Ahlu Sunna waljamaca, ayuha alikhwa, iimaanka markay tacriifiyaan saddex shay unbay ku tacriif, wax weyn ma ah, saddex shay bas, inteena badan waa naqaana. Waxay dhaheen ictiqaadun huwa nutqu billisaan, waictiqaadun bilqalbi waljinaan, wacamalun biljawaarixi walarkaan, uma yudiifuun yaziidu biاlطaacati wayanqusu bilcisyaan. Waxay dhaheen iimaankaanan ka hadlayno oo qofka adduunya aakhira anfacaya waa qofka inuu laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah carabka uga dhawaaqo, carabka uga dhawaaqdo. Marka carabka uga dhawaaqdid, shahaadateynka uga dhawaaqdid, qalbiga inaad ku guntatid waay, si fiican inaad u rumaysid waay. Kadibna rumaynta aad rumaysay, actionkii, acmaashii in laga arkaa la rabaa. Laa ilaha ila allah, Ilahay subxana wa tacala nabigiisa markuu Quraysh u soo diray oo dadkii ugu waaweynaa madaxweynteedu uu la fadhiistay, uu ku yidhi: "Quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu." War waa liibaanaysaane, laa ilaaha ila allah dhah. Laa ilaha illa allah waa laba jumla, ma waynan ahayn? Markaas waxay ugu jawaabeen: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxida?" Lianna waxay ogyihiin laa ilaha illa allah markii la dhaho, Sheekh Cabdulqaadir oo meesha way ka baxeen, way ka baxeen, way ka baxeen. Sheekh Cabdulqaadir iyo waxyaalaha la midka way ka baxaysaa. Marka laa ilaaha ila allah lawaasimay leedahay. Qofka waxaa laga doonayaa inuu saddexdaas arrimood meel soo dhigo. Laa ilaha illa allah markuu ku dhawaaqo, qalbiga si saxa inuu uga rumeeyo, acmaashina laga helo. Tacriifkaani ahlu sunnaha bixiyeen waxaa ka dhalanaya saddex arrimood. Qofkii laa ilaaha ila allah saan u sheegnay, saan u tilmaamnay hadda laa ilaha ila allah, iimaankii ahlu sunnaha tilmaamin, haddii saas lagaaga helo, mu'min saxataa. Haddii qalbiga aadan ka rumayn, munaafiqaad tahay. Haddii laa ilaha illa allah laga helin, muslim ma tihi, gaalaad tahay. Imagine hadda dollar ma hayo, waxaan u malayn riyaal ma soo bixiya. Qof maanta dollar haddaan qaadno, dollar oon tagno groceryga noogu dhow, wax ma noo gooya? Candy waa noo gooyaa, soo ma? Magaca ya Bayhaqi, Bayhaqi, maa sha Allah, tabaaraka Allah, waa muxadid kabiir, maa sha Allah, shaaficiya weliba. Wiilkan yar haddaan dollar u dhiibo maanta, dhahno nanaca ku soo gado, uu la tago meelaha nanaca lagu gado, soo nanacu ma goynayo dollarka? Ka warrama asagoo fake ah, sawirkii leh oo forgery ah, sidiisii haddii qofka loo dhiibo, maxaa dhacaya? Wax ma u ganaya? Wax ma ku soo gadan karaa? Iska dhaaf inuu wax ku soo gatee, asagii aabiis waa la xiraya. Ma waynan ahayn? Iimaankaaga hadduu dhab noqdona, sida dollarkaasoo kale waxbuu ku gadaya. Hadduu dhab noqon waayo, sidii dollarka fake-ga oo kaleeto, yunaaduunahum alam nakun macakum qaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniyu xata jaءa amru allah wagarakum biallahi algaruur. Ilahi subxana wa tacaala munaafiqiinta markuu ka hadlayay, alam nakun macakum, aakhira la yimid, dadkii if bay heleen, nuur ba hortooda ah, mu'miniintii waa damaashaadayaan, way socdaan. Munaafiqiintii magacay adduunka kula wateen waxay isleeyihin la qabsada, la janqaada, waaba laga dansanaya iftiinkiiba. Ma jiro mataramakis ma leh, nal ma leh, faynuus ma leh, toosh ma leh, taraq ma leh. Maxay samaynayaan? Meel cidlay taagayin, maynan ahayn? Marka waxaa lama huraana, ayuha alikhwa, iimaankeena inaan dhab ka dhigno haddaan doonno adduun iyo aakhira inaan liibaano. Laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah shuruuday leedahay, arkaaneeda. Waxaan jeclahay shiikha inuu ka hadlay ama in lagu celceliyo dadka say u fahmaan. Qofka laa ilaaha ila allah hadduusan ku dhawaaqin, laakiin qalbiga uu ka rumeeyo diintan islaamka inay tahay the best diin on this earth, ay tahay diinta ugu wanaagsan ee adduunkan saaran ay tahay, u aamino, uuna ku camal falo, Mother Teresa oo kale, uu sadaqaadka aad u bixiyo, qof walba sifaadka wanaagsan oo haysta looga soo qaado la siiyo. Xaaji haye, qofkaas muxuu noqonaa? Muslim miya? Laa ilaaha ila allah maba dhihine.
Laa ilaha illa Allah ma dhihin. Qofka xagguu muslim ku noqona? Ma helayo liibaan adduunyada, aakhira ma helayo. Miihaal waxaa noogu filan nebiga sal lla ly slam adeerkiis Abu Taalib. Abu Taalib oo hadaayata tilmaamnay, nebiga adeerkiisu ahaa. Nebiga sal ly slam markii la soo diray, ay Quraysh la dagaalantay, ay u baraartay dagaalkiisa, la dagaalanka nebiga sal lla ly slam, ay weerar ku qaaday, cirya dhulba ku qaaday, infantry u soo dirtay, diyaarada ku soo kicisay, warar badan ku soo qaaday, been ku abuurtay, beenlow tiri, saaxir weye tiri, Kaahin weye tiri, wax walba ay dhahday. Abu Taalib, Abubakar waa jooga, Cumar waa jooga, Xamse waa jooga, nebiga qof difaaci kara ma leh, tabar ma hayaan. Muslimiintu waa mustadcafiin waayo. Qof walba is hiding out, qof walba waa dhuumanaya, salaadda meelaha lala gelaya, Arqam bin Arqam gurigiisa la gelaya, lalama bareeri karo diinta. Abu Taalib wuu soo istaagay Nebi Maxamed, wuxuu ku yidhi: "Nebi Maxamedow, diinta Ilaahay subxana wa tacaala faafi, anna waan ku difaacayaa, inta aan noolahay dhib kuma soo gaarayo." Camalkee weyn baa, salaad lama amrin dadkii, soon lama amrin, wax kale lama amrin. Nabigeenu cid difaacda ma leh. Asaga wuxuu u istaagay heegan u noqday inuu nebiga difaaco. Loolan ayuu wuxuu la galay Quraysh siduu nebiga ku difaaci laha sal ly slam. At the same time, camalkaas camal ka weyn ma jiro soomaha waqtigaas. At the same time wuxuu aaminsanaa diintan inay tahay diinta ugu wanaagsan, laakiin laa ilaha illa Allah kuma dhawaaqin. Naaraas ku jiraa maanta. Gabayada laga hayo waxaa ka mid inuu leeyahay: "Walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, lowla almalaamatu aw xadaaru musabatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina." Waa Soomaalidii oo kale, tolkiisuu ka cabsaday, tolkiis inay cambaareen oo dhalleeceeyaan ayuu ka cabsaday. Diintii wuu raaci waay, wiilkan uu adeerka u yahay wuxuu ka cabsaday inay ku dhahaan Quraysh: "Abu Taalibow, ma waxaa ka tagtay diinta Cabdulmutalib? Aabbaha diintiis maa ka tagtay? Innaa wajadnaa aabaa'ana." Ilahay Qur-aanka meeqaa ku haynaa? Aabbayaashan aan ka haleen, aan ka soo gaarnay. In badan waxaa Sheekh Cabdiqaadir ku dhegan markaa dhahd, wuxuu ku le: "War Sheekh Cabdiqaadir wax ma taro, qabri asaga caafimaad u baahan, asaga caawimaad u baahan, duca u baahan, Qur'aan akhris u baahan." Wuxuu ku leeyahay: "Maya, aabbahay aan ka soo gaaray." Maynan ahayn. Marka Abu Taalib, ayuha alikhwa, asagoo taasna aaminsanaa diintan inay dhab tahay, caddeeyey, nebiga difaacay, laa ilaaha ila Allah ma dhihin, wuxuuna waajibsaday naar inuu galo. Tan labaad, ayuha alikhwa, qofka hadduu laa ilaaha ila Allah dhaho, Muxamedun rasuulullah, diinta Nebi Maxamed uu soo galo, acmaashii tii ugu wanaagsaneedu la imaado, ka warrama qalbigiisana uusan iimaankiisa ma ahan solid, iimaan ma lahan, waa shaki weeye, iimaan gilgilanaya aan sugnayn waayo. Qofkaas maxaan dhahaynaa, brother? Maxaa la dhahaa qofkaas? Are you with me? Okay. Qofka laa ilaha illa Allahna ku dhawaaqa, salaadana tukada, laakiin he has doubt in his heart, qofkaas maxaan dhahaynaa? It's not real. Yeah, I know it's not real. It's fake iman. We know that. Marka qofkaas maxaa ugu wacnaa? Waxaa ma dhalinyarada ima fahmid sida Ingiriisku aad inaad dhahdaneed maanta. Raalli ahaada. Haye, yaa ii sheegaya ragga yaryar? Munaafiq. That's good. That's good. That's all I wanted from you. Qofku waa munaafiq waaye. Qalbiga haddaan si dhaba uga rumayn, munaafiqa noqone. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka Qur-aanku ku furfurtay Faatixa kadib Suurat Albaqara, afar aayadaa lagu furfurtay. Iimaanka laga hadlay, mu'miniinta laga hadlay, waa la ammaanay. Waxyaalaha ugu badan a mu'miniinta Ilah ku ammaan waxaa ka mid ah qaybkay rumaysan yihin. Ilaahay ma arkaan, uma jeedaan, qiyaamo ma arkaan, Nebi Maxamed maysan arkin, waxa qaybay rumeeyaan, soo ma? Salaadana waa oogeen, zakadana waa bixeen, so on so forth. Afar aayad Ilahay subxana wa tacaala wuxuu kaga hadlay mu'miniinta. Laba aayad waa lagu soo xijiyey, waxaa looga hadlay gaaladaa looga hadlay, lamaba dhiminba. Maxay ka bilaabeen aayadda gaalada, sheekho? Yaa ii sheegaya? Ya war Suurat Albaqara aayadda shanaad aaw Guuleed? Inay la socdaan raba, yaa la seexanin. Maxaa ma la seexdo? Ina aladiina kafaruu sawaء calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'min, khatama Allahu cala quluubihim wacala samcihim wacala absaarihim ghishaawa walahum cadaabun. Waa la isaga baxa, laguma sii dheeraan. Munaafiqiintaa la soo gala. 13 aayad soo maaha? Culamadu waa joog, Sheekh Cabdullah, Sheekh Axmed Nuur iyo waa joogaan. 13 aayadaa laisku xiriiriyey. Ilahay subxana wa tacala uu kaga hadlay munaafiqiinta: Wa min annaasi man yaquulu aamanna biallahi wa bilyowmi alaakhiri wama hum bimu'miniin. Mu'miniin dhaba maaha. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyay dadka waxaa ka mid a duul odhanaya: Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaynay, waa ka annaga waa ka aqbalayna, maalinka qiyaamaan rumaynay. Ilahay laakiin muxuu dhahay? Wamaa hum bimu'miniin. Mu'miniin dhaba ma ahan, waayo aayadihii soo socdaa tilmaamaya: fii quluubihim maradun, quluubtoodaa jiran, way bugtaa, shakiya ka buuxa.
Si fiican iimaanka uma weeleen. Fii suurati Almaa'ida Ilahi subxana wa tacala ayad kale wuxuu ku leeyahay: min aladiina qaaluu aamanna biafwaahihim walam tu'min quluubuhum, whose hearts have no faith. Waxay afkooda kaga dhawaaqayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaynay, laakiin quluubtooda waxa weeyaan iimaanka ma degdegin, ma degin weeyaan. Aayad kale Alla subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamaya, uu leeyahay: afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim wida ducuu ila Allahi warasuuluhu liyaxkuma baynahum ida fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala markay garta ayaga ka jirtana lama jiraan, markay garta leeyihiin way la jiraan. Man yacbud Allaha calaa xarfi, waa araf, gees geesku taagan yahay. Markuu danka leeyahy islaamkuu ku dhex jiraa. Marka ay walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ogaano qofka hadduu iimaanka si dhaba qalbigiisa ugu guntamin, qofkaas waxaanu leenaha waa munaafiq. Adduunkan wuu ku badbaadaya, muslimiintuu ka mid yahay. Laakiin maanta haddaan wax yar isla barbar dhigno munaafiqiinta Nebiga sal alla alay slam iyo mu'miniinteennan maanta isla barbar dhigno. Muminiin annagan ka salaad masaajidka joogaan ka hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Sifaatkan fiiriya. Ilahay qur-aankiisa marka akhrina waxaa loo baahay sifaadka annaga inaan isfiirino. Dad kale lama hadlayo qur-aanka, annaguna la hadla. Qaamuu kusaala, cagajid, salaadda cagajida ku imanayaan munaafiqiinta. Nebiga waa la soo tukan jiray, maybe shan salaadood nebiga la tukan jiray. Nebiga sal alla alay slam lagama dhuuman karo, waa la og yahay. Shan salaadood waa imanayaan, waxay ugu waaweyna samaynayaan. Annaga meeq salaad masaajid ku tukannaa? Iska dhaaf masaajidka inaan ku tukannee, muslimiinta maanta meel kasta ku nool meeqa salaadood tukadaan? Madiina idinka warramaya, Sheekh Cabdullah Xaashin waa yaqaana masaajidda Madiina. Hal saf hadduu buuxsamo, maasha Allah, fa biha wa nicma waay. Nin baa hadda ka hor Ingiriiska ka yimid oo saaxiibanahay ayuu aad u jeclaa waddankaa yimid, dowladda suu ammaanayay waddanka, maasha Allah. 3 sano kadib wuxuu igu yidhi: nin waddanka waada munaafiqiin waayo. War xakinu adiga extremist tahay, shalayna waxaad dhehaysay waddankan waa saas, meesha ugu fiicnaaday maraysay, maantana waa garanaya Sheekh Cabdullahi saaxiibkii wey ninkaas. Maantana waxaa leeyahay dadku waa munaafiqiin. War maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi masaajidkan fiiriya, masaajidda iska dhaaf fajarkiiyo salaadihii kaloo fudfududaa xataa lama imaado. Markaas waxaan ku dhahay nin masaajidka nabiga masaajidkiisa la aadaan xagga la. Markaasuu yidhi: wallahi maya, masaajidka nabigana imti waay. Macnaha waxaan ka wadaa masaajidda muslimiinta salaadda ihtimaam lama siiyo, cagajiid xitaa laguma imaado. Haddaa ku dhahday warniyahu munaafiqiinta calaamadooda waxaa ka mid ah salaadda cagajiiday ku tagaan, maba tukadabay asaga, laakiin asaga ma ogola inuu munaafiq yahay, wuxuu aaminsan yahay mu'min 100%. Soo maaha? Ma aragtan dadkaasoo kale? Marka waxaa tahay qofkii inuu kadsoomin, uu ogaado iimaanka dhab iyo dhalanteed intaba inuu leeyahay. Tan saddexaad waxa weye, ayuha alikhwa, qofka hadduu laa ilaaha ila Allah u dhaho, Muxamedun rasuulullah sal alla alay slam, qalbigana si fiican ugu gunto, ka warran camal ma samaynayo u dhaho? Waxaan ka cabsanaa maanta in la dhaho Sheekh Yaxya waa yimaaday, dadkii laba qaybood u qaybiyey, qaybna wuxuu ka dhigay munaafiqiin uu ka dhigay, qaybna gaalo ka dhigay. Aniga hadda cidnama gaalaynayo, cidnama munaafiqaynay, laakiin waxaan isla fiirinaynaa mudaaraso waayo. Qofki aan salaadda tukanaynin, sifaadkii munaafiqiinta waxaa ka mid salaad cagajidana ku imaadaan. Markii laga hadlo acmaasha, qofka hadduu diintan dhaba u rumeeyey, carabkana kaga soo dhawaaqay, acmaashii diintan lawaasimtii ka dhalatay laa ilaha illa Allah, salaaday u baahan tahay in la tukado, salaaday u baahan tahay in la tukado, soonay u baahan tahay in la soomo, zakay u baahan tahay in la bixiyo, acmaal waaweyn oo cibaadaaday u baahan tahay in la sameeyo. Waxaasoo dhan qofkaan samayn maxaan dhahaynaa? Muslim 100% ma dhahayna xaaji. Idinkaa xukumaya, ani diinta idin siinaya, laakiin waxaan ka cabsanaya kulli muftiin ay noqotaan. Rag badan waxaa la sheegay culammadii xataa maanta gaalaysiiyey. Marka intaa maqashaan dusha ka saarina howlaha gaalaynta iyo munaafiqiinta culamada loo daayo, rag waaweyna iskale, annaga nooma taalo, annaga idinka nooma taalo. Marka walaalayaa isla fahanno culummada Abubakar oo culummada ugu waaweyn, caalim ka weyn Abubakar radia allaahu canhu ummadda sooma marin, soo sax maaha? Waa khaliifatu rasuuli llahi sal alla alay slam, aclamu nnaasi waay. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa qofkuu raalli uga noqday inuu dadka tujiyo, ummaddiina maamulay. Markii Allah subxaana wa tacaala nebigiisa uu geeriyooday, geeriduna waa dhab, innaka mayitun wa inahum mayituun. Ilahay la hadlay nebigu, wuxuu ku le adna waa dhimanaysaa Nebi Maxamedo, iyana way dhimanayaan. Nebiga waa uu dhintay. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum. Ilaahay subxana wa tacaala markuu nebigiisa dhintay, saxaabadii way ogaayeen inuu dhimanayo. Qayb badan Oo dadkii Alla subxana wa tacala nabigiis rumeeye ka mid ah, qayb baa gaalooday. Waxay isdhaheen nabiga sal sl maadaama diinta u dhammaatay, way soo noqdeen, waa lala dagaalamay. Qayb kale waxay tiri: "Abubakarow, annaga diintaan kama noqonin, laakiin niyow hal midaan kugu haysanaa, zakadan aan bixin jirnay nabiga le gaar ku ahayd." Waay, way ijtihaadeen, waxay dhaheen nabigay gaar ku tahay, annaga ma bixinayno zakadii, ma bixinayno. Soo saas ma Sheekh Axmed Nuur, Sheekh Cabdullahi, soo saas maaha? Sheekh Cabdullahi Xashi waa shiikhaygu, waa maanta way hor fadhiyaan, way tashjiicinayaan mashaayikhdan meesha fadhiya. Waxaan ka wadaa, Abubakar wuxuu kula dagaalamay zakadii inay bixin waayaan. Wuxuu yidhi ma daynayo. Xataa Cumar iyo rag kale waxay arkeen inaan lala dagaalamin. Markii dambe waxay arkeen Abubakar inuu ka saxsan yahay oo ay la dagaalameen dadkii zakadii inay bixiyaan diideen. Marka walaalayaal, acmaal badanoo waxaa jirta qofka asagoo muslim islaamka ku jira, laakiin islaamkiisa dhaawacaysa hadduu samayn waayo, ama hadduu sameeyo acmaal xunxun islaamkiisa dhaawacaysa. Marka waxa lama huraana qof walbo inaga mid ah inuu, walaalayaalow, ogaado towxiidkan iyo iimaankan ahmiyadda uu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu galladaystay, oona u baahannahay inaan ogaanno iimaanka mid dhaba inuu leeyahay, mid dhalanteedu u leeyahay, qof walbana uu khiyaar u leeyahay uu doorto Alla subxaana wa tacaala si dhaba inuu ugu hoggaansamo, ama Alla subxaana wa tacaala uu cagajiido, ama Alla subxana wa tacala uu ku gacan saaro. Haddii ama cagajiidid ama ku gacan sayrtid ama Alla subxana wa tacala toos u caabudid, Ilaahay subxaana wa tacaala yaclamu sira wa akhfaa, rabbukum aclamu bima fii nufuusikum. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii qarsoon iyo wixii muuqda waa isugu mid. Naftaada waxa ku jira waa yaqaanaa. Marka ayuha alikhwa, naftayda iyo tiinna waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadan iimaankuuna siiyey inaan Alla subxaana wa tacaala u soo noqonno, aan ku dhegno, aan ogaanno inay tahay nicmo Alla subxaana wa tacaala addoommahaasoo dhan uu abuuray, uu naga soo doortay. Alloo noo tilmaamay dadka intooda badan inay gaalo noqonayaan oon rumaynaynin. Adiga oo Afrikaana oo madow oo qaxootiya maanta inta jooga inaa iimaan haysatid laga yaabo inay habi iska tahay. Marka waxaa lama huraan taasna inaan xasuusanno, iimaankeenana aan dhab ka dhigno, culummadana aan ka faa'iidno, cilmigana aan u soo jeesanno. Waayo waxyaalaha ugu waaweyn, shuruudda ugu waaweyn oo tawxiidka culummada markay ka hadlayaan iimaankaanaan tilmaamayna culummada ka hadleen, waxay ku tilmaameen shardiga ugu horreeya cilmiga inuu yahay. Waa muhiim jiddan. Ilaahay subxana wa tacala haddaadan garan, seed ku caabudi? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. وبشروط سبعة قد قيدت وفي نصوص الوحي حقا وردت، فإنه لم ينتفع قائلها بالنطق حتى يستكملها العلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله shuruud la'aan, condition la'aan iskama qaato. Waa package waay, package waay. Tigidhaa gadanaysa waxaa lagu leeyahay non refundable, non changeable, non transferable. Waa aqbalayna maho, ma la bedeli karo tigidkan, lama celin karo, saas laguma samayn karo. Islaamku waa saas waay. Ilahi subxana wa tacala package waay. Wuxuu nagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Allah subxana wa tacala khitaabkan waa khitaab khaasa waay, aadam oo dhan lalama hadlin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa mar wuxuu la hadlaa gaalada iyo muslimiinta oo dhan, yaa ayuha annaas. Marna Alla subxaana wa tacala wuxuu sharfaa muminiinta, wuxuu dhaha yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka qofka yaa ayuha aladiina aamanuu maqlo, waxaa la dhegta inuu raaraciyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Diintan islaamka ha labaclabaclaynina, ma aqbalayso labalabaclayn, ma aqbalayso, si toosa u gala. Udkhuluu fi silmi kaafa, si toosa u gala. Walaalayaalow, waxaan nafteyda tiina u dardaarmayaa inaan dib ugu soo noqonno Alla subxaana wa tacaala, awmirtiida aan adeecno, Alla subxaana wa tacaala nebigiisa aan raacno, aan diinteena Alla subxaana wa tacaala nicmada nasiiya aan ka faa'iidno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigo dhammaanteen aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, kuwa markay samaha maqlaan kiisa ugu wanaagsan qaata, aan gafka hadalka dhaca aana dabagelin. Waxaan Alla subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa ku intifaacay kelmaddan aan maanta aan ka wada shaqayno. Waayo haddiidan maanta idinka imaan lahayn oo idin soo hor fadhiisan lahayn, yaan la hadli lahaa? Yaan la hadli lahaa? Haddaanan maanta heli lahayn walaalo fursad ii siiya ii dhegaysta, yaan maanta kelmaddan u jeedin lahaa? Marka walaalayaalow, waxaan Ilaahay subxana wa tacala aan weydiisanaya aniga aan idinkaba inuu nagu anfaco oo naga dhigo mid dad adduunka iyo aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ugu habboon uu ka dejiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu.